Sugidda amniga iyo ilaalinta isku socodka bulshada waa mas'uuliyad qaran oo u baahan qorshe, adkaysi iyo ciidan si gaar ah u tababaran. Iyadoo laga jawaabayo baahidaasi, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Maraykanka waxay dhistay ciidanka kontaroolada guurguura ee booliiska Soomaaliyeed, cutub si gaar ah loogu aasaasay la dagaalanka argagixisada, falalka amni darro, sugidda isku socodka iyo adkeynta ku dhaqanka sharciga. Cutubkan oo la aasaasay sanadkii 2020-kii ayaa u howlgalay si buuxda 2021-kii. Ilaa iyo maanta waxa uu si joogto ah uga shaqeeyaa goobo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan, isagoo noqday lafdhabarta howlgallada kontaroolada ee caasimadda iyo nawaaxigeeda.
Taliye, talaada salaad diyaar baa taliye.
Xilli adagaa lagu jiraa, shaqaa loo socdaa, diyaargaroobaa lagu jiraa. Qorraxda iyo qabowga waxaasoo dhan annagaa u soo dhaaranay inaa intaasoo dhan waxaa rabnaa loo diyaargaroobo, loo adkaysto. Midda kale, waxaa la rabaa in la niyeysto ajir. Wax kastoo qabanayso haddaa ajir niyeysato, shaqadaada waxay noqonaysaa mid hadhow thawaabkeeda uu fiicnaanayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa." Acmaashu waxay ku ansaxdaa niyooyinka, qof walbana wuxuu niyeysto uu leeyahay. Wax kastoo qabanayso haddaad niye saalixa la timaaddo, Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow ajir ayuu kaa siinayaa. Ha la niyeysto. Dadaa u shaqaynaynaa, qaranaa loo shaqaynaa, muwaadiniinaa u shaqaynaysaa. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa niyo saalixa la timaadid.
Tababarada ay qaateen ciidanka MVCB oo socday muddo sanad iyo bar ah waxa uu ka koobnaa ka hortagga qaybaha kala duwan ee qaraxyada IED iyo sida loo aqoonsado qaybaha uu ka kooban yahay qaraxyada gacan ku samayska ah, baarista gaadiidka kala duwan, boorsooyinka iyo shakhsiyaadka wata, ka hortagga daroogada, hubka sharci darrada ah iyo ka hortagga hoobiyaha. Howlgalka 5C oo ah ficilada la sameynayo marka la arko walxaha qarxa ama wax kasta oo nafta halis ku ah, baarista lagu baaro raadadka kiimikooyinka qaraxa loo adeegsado iyo isticmaalka qalabka loo yaqaan HHED, ka hortagga dhaqdhaqaaqa qaybaha kala duwan ee qaraxyada IED, isticmaalka jambarka ECM oo ah aalad jaraysa signalka taleefoonada yaryar iyo rimuudyada loo adeegsado qaraxyada gacan ku samayska ah IED. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageertay tababarkan iyo qalabaynta ciidankan si loo xoojiyo xirfadaha booliiska, maareynta kontaroolada, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo habdhaqan ku salaysan la shaqaynta bulshada.
Ma fiicantihiin? Maasha Allah, boqol boqol. Yah, haye, maasha Allah, haye, haye, yah, maasha Allah. Nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, askarta wax baaraysa la shaqeeya.
Taageeradan waxay si muuqata kor ugu qaaday hufnaanta, badbaadada iyo tayada howlgallada ciidanka. Ciidankan ee sida gaarka ah u tababaran ayaa noqday ciidankii koowaad ee sameeya kontaroolada guurguura xilliga burburkii kadib oo ka howlgala caasimadda dalka ee Muqdisho, waxayna wax badan ka bedeleen amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Waxay si joogtaha u fuliyaan roondooyin looga hortegayo tuurista hoobiyaha IDF oo laga soo tuuri jiray duleedka magaalada, taasoo sababtay in gebi ahaanba la suuliyey hoobiyihii lagu weerari jiray airboodka iyo xarumaha kale ee dowladda. Waxay si joogta ah u dhigaan kontaroolo guurguura gudaha iyo duleedka caasimadda mar keliya. Waxay ka hortagaan noocyada kala duwan ee daroogada iyo hubka sharci darrada. 2021-kii ilaa 2025-kii waxay fuliyeen howlgallo gaaraya 20,256 checkpoints. Waxay howlgalladaasi ku baareen 40,000 oo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ah iyo 42,000 oo qof oo isugu jira rag iyo dumar. Waxaa howlgalladaasi lagu soo xiray 296 qof oo isugu jira dembiye la xiriira argagixiso, hubka sharci darrada ah, daroogo iyo tahriibin. Inta ugu badan ee lagu soo qabtay howlgalladan waxay ahaayeen kiisas yaryar oo ku dhammaaday ganaaxyo. Kiisaska lagu soo qabtay falal tuhun argagixiso waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa la xukumay 10 keys iyo 8 keys oo tahriibin ah. Waxaa hadda tuhun argagixiso ugu xiran CID ilaa iyo saddex keys oo ciidanka kontaroolada guurguura ay qabteen. Mar la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku muteysteen hufnaanta shaqo ee ciidankan MVCB ayaa waxaa la hadlay taliyayaasha booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo ku adkeeya muhiimadda ay leedahay ilaalinta anshaxa shaqo, u hoggaansanaanta sharciga iyo la macaamilka bulshada si ixtiraam iyo mas'uuliyad leh. Taliyaha qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed ayaa xusay waxqabadka ciidanka, halka taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed uu adkeeyey kaalinta ay ciidanku ku leeyihiin kasbashada kalsoonida shacabka.
Kulamaa la arko inaan kontaroolada la badiyo, kulamaa la arko in ciidanka la badiyo, waa kulamaa uu ammaanku soo siyaaday. Waxaad tihiin dadka caasimaddan ay ku hurdo oo laynka raba inaad u shaqaysaan sidii aa u shaqay jirteen, si ka xoog badan, si ka quwad badan, energy ka badanna inaad gelisaan.
Adkaysi iyo shaqo fiican baa soo qabateen. Shaqada aad ka qabateen boliiska dhexdiisa shaqo muuqato waa ma qarsoonidin. Waxaana keenaya inaad shaqadaas qabataan Daacadnimada aad rabtaan inaad dalka ugu adeegtaan. Waxaa laydinka rabaa inaad sii laban laabtaan haddii Ilaahay idmo, shaqo fiicana adag qabataan. Mar kasta oo shaqo fiican la qabto, dalku waa soo fiicnaanaya, amni fiican baa la gaarahaya. Amnigana waxaa lagu gaarahayaa adkaysimihiinna iyo firinfircoonidiinna iyo daacadnimada aad dalka u adeegaysaan. Haddiina daacad ahayn, wax kastoo aa qaadataan waxba ma noqonayaan. Dadka shacabkaana sida hadda aa ugu adeegtaan baa la rabaa inaa ugu adeegtaan iyo si kasi fiican. Dadka aa u adeegtaan iyo meelaha tagtaan ammaan fiican baa laydinka soo gudbiyey, waana kaga mahad celinaya.
Maanta ciidanka kontaroolada guurguura MVCB waa astaan rajo, adkaysi iyo dadaal joogto ah oo lagu dhisayo Soomaaliya oo ammaan ah, xasiloon, islamarkaana sharcigu sarreeyo.